أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wuxuu inoo joogay xadiiska 190aad, saasan jecla aan iga khaldan. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nebigu wuxuu ahaa, idaa goortii lam yusalli uusan tukanin bileyli habeenkii, oo manacahu nebiga uu ka hor istaaga min daalika qiyaamkaa isaga ah annowmu hurdo ay ka hor istaagto, bimacnaa ikhtiyaaran lama tegin, isagaa nebigu sala allahu calayh wasalam iska seexday habeenkaas dan uu lahaaba, aw amase khalabatu ay ka xoog badato caynaahu nebiga labadiisa indhood. Marka midda hore, manacahu min dalika annawmu aw khalabathu caynaahu, culimmadu waxay u kala celiyaan. Midna waxay dhahaan waa marka qofku ama musaafir ha noqdo ama ha xanuunsanaado ama duruuf kale ha jirto, min baabi alikhtiyaar isagu habeenkaa iska seexdo. Ilaan qiyaamku nebiga calayhi salaatu wasalaam tahajudka inkastuu waajib ku ahaa, way dhici kartaa marka qaar duruuf keeni karta qofku inuu waajib ka tago, ama nebiga labadiisa indhoodii ka xoog bataan oo hurdo ay la tagto. Waay sallaa waa tukan jiray nebigu min annahaari ay fi nahaari maalinta dhexdeeda 12 rakcatan, 12 ragcadood buu nebigu tukan jiray oo qadaa'an baa laga wadaa oo qallo ah. 12kana waxay ka dhigan yihiin sideed waa qiyaamka caadigaha nebigu tukan jiray soo marnay. Meeshii marka saddexda witir uu nebigu raacin jiray, afar buu raacinayaa, afar buu raacinaya, waayo maalin witri wax la dhaha ma jiro. Marka sidaa darteed qofku haddii uu salaatuleylkiisa soo qallaynayo, haddaa shan tukan jirtay maalan ood maalintii rabto bayna aduhri wa salaati alfajri inaad soo qadayso inta udhexaysa barqadii, lix baad tukanaysaa. Haddaad toddoba tukan jirtayna sideed, haddaad sagaal tukan jirtayna 10, 11 haddaad tukan jirtayna 12. Adigu halkii witriga ahaa tiradiis dheereed baad buuxini, dhabel baad ka dhigaysaa. Nebigu marka in ay arrintaas ay caado u ahayd waxaad ku garanaysaa riwaayada kaleeta Ibni Cumar fii saxiixi Muslim ku timid. Waa kii nebigu odhan jiray sala allahu calayh wasalam, tani waa sunna ficliya, iyadoo qowliyaana nebigu waa ka sugan tahay: man naama can xisbihi min alleyli aw can shayin minhu faqara'ahu maa bayna salaati alfajri wa salaati alduhri kaana kaman qara'ahu min alleyli. Qofka xisbigiisii ama wirdigiisii habeenkii uu lahaa nebigu wuxuu yidhi ka seexda oo duruuf dhaafiso, laakiin nebigu wuxuu yidhi akhriya maalintii duhurkii subaxa inta u dhaxayso, wuxuu la ajir yahay sidii isagoo habeenkii akhriyay. Marka taana nebigu waa sunna ficliya. Can Zayd bni Khaalid Aljuhaniyi annahu isagu qaala wuxuu yidhi: la armuqanna, walle waan u kuurgeli oon u kuurgeli salaata anabiyi nebiga salaadiisa sala allahu calayhi wasalama, fatawasadtu markaasaan jiqalaystay buu yidhi oon barkimaystay catabatahu nebiga gurigiisa, guriga catabadiisa, aw amase waa shaku raawiye fustaatahu, marka mudaaf usoo qadarow, aw amase fustaatahu ay catabata. Fatawasadtu markaasaan jiqilaystay. Innaga hadda wuxuu inoo dhigay catabatahu, soo saa inooma qorin. Laba dabcuu leeyahy kitaabku intaan arkay aniga dabcadan haysto waa tii labaad, tanaana yar fiican. Dabcat luulaa baa jirta oo tan kasii khalad badan, kasii daran, laakiin meelaha qaar ay ku dhantaaba. Fatawasadtu markaasaan jiqilistoon barkimaystay buu yihi catabatahu nebiga gurigiisa, guriga catabadiisa, ow amase fustaatahu ay catabata fustaatihi, nebiga teendhadiisii catabadeeda, catabadaasaan jiqilaystay. Wuxuu raawi ku sheegsan yahay marka Zayd ibnu Khaalid Uu nebiga salaadiisa u kurgelaya, uu leeyahay gurigiisa albaabkiisaan fadhiistay si aan nebiga u daawado qaabku bal habeenkaa u kacayo, siduu u tukanayo. Ma mar uu nebiga gurigiisa joogay bay ahayd oo deetana guriga albaabkiisa, albaabka catabadiisuu fadhiistay, mise nebiga musaafir buu ahaa oo teendhaa meel ugu xidhnayd, marka teendhada albaabkeedii buu saxaabigani fadhiistay? Culimmadu waxay leeyihiin labada ixtimaal ee qadiyadu markuu ninkan samaynayey, ma teendha ahayd meeshuu fadhiisto, nebigu musaafir buu ahaa baa ka dhalan, mise nebigu muqiim buu ahaa oo gurigiisay ahayd? Kan dambaa xoog badan oo inuu nebigu musaafir ahaa ah, waayo nebigu markuu musaafir yahay badanaa nebiga xaasaskiisa ma raaci jirin. Way jirtaa marar badan ay raaceen, laakiin waxaa dhici karta xilliga iyadansa nebiga wax xaasa la soconin, nebigana uu teendhadii loo taagay ku jiray, isaguna markaa teendhada albaabkeedii catabadeedii inuu kas u soo fadhiistay si uu u daawado nebiga bal wuxuu sameeya caawa. Wailaa culammadu waxay yidhaahdeen suuragal maaha nebiga oo magaaladii Madiine joogoo gurigiisii galay oo xaaskiisiina ay la joogto inuu dhaho waxaa weye catabada gurigan fadhiistayoo waxaan daawanaya nebigu wuxuu habeenkaa sameeyey. Qalad waa, sababtoo ah haddee nebigu waxyaabo badan buu samayn karaa oon salaad ahayn, bashar buu ahaa. Marka waa nooc khaldan waa adigaba ma ogolid gurigaaga albaabkiisa, oo weliba dee albaabadan hadda waa la xidhan karaa, laakiin midkii layska sii dayn jiray daah ahaanta ah inuu qof iska fadhiisto oo habeenkaas o dhan shanqadhaada dhegeysto. Marka in nebigu uu musaafir ahaa oo waxaan uu saxaabigu ag fadhiistayna teendhadii isaga gooni loogu xidhay ahayd, oo nebigana weliba uu keligii ahaabaa saasaa xoog badan. Marka wuxuu yidhi fasallaa, waa tukaday rasuulullahi, rasuulkii alle, sala allahu calayh wasalam, ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday oo khafiifatayni, fudfudud. Waa labada ragcadood ee witriga ka horreeya, yacnii salaatuleylka intaan la bilaabin laba ragcadood buu nebigu ku bilaabi jiray. Sabab cajsigii qofka kiciyaan. Haddaad markaa sa u soo kaco intaa weysasto ragcado dhaadheer ku bilowdo, hamhaamsi iyo qofku ka bixi maayo rafaad. Laakiin haddii qofku markuu soo kaco qiyaamuleylka uu ku bilaabo laba ragcadood oo fudfudud, nashaad bay siinayaan, kuwa dambe waa dhaadheerayn karaa. Marka welidaa dadka markay imaadaan tahajudka iyo xilliyada la tukanayo, waxaa fiican in intaan salaada la bilaabin uu iska sii tukaday isagoo laba ragcadood, iqtidaa'an binabiyi sala allahu alay wasalam, laba ragcadood fudfudud intuusan imaamku salaada gelin. Wuxuu yidhi uma intaa kadib buu sallaa tukaday nebigu sala allahu calayhi wasalam ragcatayni, laba ragcadood oo tawiilatayni dhaadheer, tawiilatayni oo dhaadheer, tawiilatayni oo dhaadheer, yacni waa min baabi taakiid, laba ragcadood oo dhaadheer oo dhaadheer oo dhaadheer aduu yidhi oo kale waa Soomaali ayuu nebigu tukaday. Uma intaa kadib buu sallaa nebigu haddana wuxuu tukaday ragcatayni, laba ragcadood, wahumaa labadan dambe duuna allatayni, labadii kuwo ka sokeeyey ahaayeen xagga dheeraynta, qablahumaa iyaga ka horreeyey. Labadan dambe laakiin labadii ka horreysay xoogo waa ka yar sokeeyeen dherarka, waa ka fududahay. Uma intaa kadib buu haddana nebigu sallaa wuxuu tukaday ragcatayni, laba kale, laba ragcadoodoo kaleu nebigu tukaday, waa lix. Wahumaa labadanina duuna allatayni, labadii kuwo ka sokeeyey ahaayeen xagga dherarka, qablahumaa iyaga ka horreeyey. Labadanna labadii ka horreysay waa ka fududaayeen, labadaana kuwii ka sii horrey waa ka sii fududaayeen sidaan sheegay. Uma haddana sallaa nebigu waa tukaday ragcatayni, laba ragcadood, wahumaa labadanna waa labadii sideed ku noqonayey, duuna allatayni, labadii waa ka sokeeyeen xagga dherarka, qablahumaa iyaga ka horreeyey. Uma intaa kadib buu haddana sallaa nebigu wuxuu tukaday ragcatayni, wahumaa iyaguna duuna allatayni, labadii kuwa ka sokeeyey ahaayeen oo ka fudud, qablahumaa iyaga ka horreeyey. Waa halkaa nebigu wuxuu ku tukaday 12 ragcadood. Uma intaa kadib buu nebigu awtara, hal ragcad buu ku witriyey. Fadalika xisaabta iyadaa marka la sugayo waa 13 rakcatan, 13 ragcadood ayuu nebigu sidaa ku tukaday. Axaadiistan iyo kuwo lamida marka waa axaadiista laga qaato, ama qiyaamuleyl ha noqoto ama salaad farad eh, dadka a'immada ah salaadaha ragcadba ragcaddae ka dambaysa inay dadka uga fududeeyaan. Oo halkan wax laga qaadanayaa in qasab maaha haddii qofku isla ekeysiiyo wax ceeb ma jirto, laakiin sida fiican waxaa weeye salaadda in ragcadda ugu horreysa yar dheeraato, ta ku xigtee labaad inay tii ka yar gaabato, ta saddexaad ka sii gaabato, ta afaraad ka sii gaabato, sidaas. Hadduu qiyaamu leeyahayna qofku ragcadda kooda hadduu maalan laba maqro ku tukado, Inuu midda labaadna uu ku tukado maqri iyo beyj, mid saddexaadna uu ku tukado hal maqro, midda sidaa usoo yareeyo ilaa midda 10aad ama sideedaada ugu dambayso witriga ka horeysa uu iskaga tukado maaragtay nusbeyj, wax noocaas. Waayo naftu way ku raaxaysanaysaa mar walba, waxay isleedahay Allah waa sii fududaanaysaa, waad nasanaysaa. Laakiin haddii wixii lasii dheereeyo, lasii dheereeyo, waa la rafaaday. Can Abi Salamata, xadiiskan marka ixfaduuh, waxaan soo marnay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Caisha miyay ahayd xadiiskaan maalinka dhaweyd soo maraynay, labadan xadiis ka horreeyey, nebigu habeenkii wuxuu tukan jiray 13 ragcadood. Haddana iyadoo uu leeyahay saxaabigan Khaalid Zayd ibnu Khaalid Aljuhani, 13 buu nebigu tukaday. Kan fiiriya marka. Can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan anahu Cabdiraxmaan idhi cafwan annahu isagu sa'ala wuxuu su'aalay Caaishata radia allahu tacaala canha, kayfa sidee bay kaanad ahayd salaatu rasuulillaahi rasuulkii alle sala allahu calayh wasalam salaadiisa fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeduu tukan jiray, siday ahayd? Faqaalat deetana waxay tihi ummuna Caaisha, maa kaana ma uusan ahayn rasuulullaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama liyasiida mid ka kordhiya ma uusan ahayn fii Ramadaana bil Ramadaan dhexdeed iyo walaa fii kayrihi Ramadaan waxaan ahayn dhexdii calaa 11 ragcatan, 11 ragcadood nebigu kama siyaadin jiray qiyaamu leylkiisa. Yusallii waa tukan jiray nebigu arbacan afar, laa tas'al cidnaha weydiinin can xusnihinna afartaa iyaga ah wanaagooda iyo wa tuulihinna dherarkooda. Kaale iska arag waay siday u quruxsan yihiin. Uma haddana nebigu yusallii waa tukan jiray arbacan afar, laa tas'alha weydiinin cidna can xusnihinna afartaa iyaga ah yacni wanaagooda iyo quruxdooda iyo wa tuulihinna dherarkooda. Nebigu siduu tukanayo, sunnada u dhammaystirayo iyo hay-aadka ula imanayo, sunanta ula imanayo, arkaanta u taam yeelayo. Qur-aan markuu akhrinayo maalan meeshii yacni ducaa iyo allabari uu ku soo arooray Ilaahay u baryayo, meeshii cadaab ku soo Ilaahay uga magangelayo, janno meelaad ku timaad Ilaahay u weydiisanayo. Laa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna. Uma intaa kadib uu yusallii nebigu wuxuu tukan jiray alaaan saddex. Sida mar ka muuqato saddex, sida daahirka ah waa in nebigu saddexdaa uu ku tukaday hal salaama naqsi witriga oo uusan u dhexaysiinin, yacni laba intuu tukaday uu salaam naqso haddana uusan mid tukanin. Culimadu waxay leeyihin wayna bannaan tahay, bal waa sida alimaamu Abi Xaniifa uu u arkay in ay tahay waajib qasab ah oon laga leexan karin. Abi Xaniifa wuxuu qabaa qofka haddii uu yacni saddex ragcadood maalan ku witrinayo wixii la mid a inuu israaciyo ma yeelayo isagu marka in qofki intuu laba tukado haddana uu hal tukado. Waa taqaanaan axnaafta culimadu markay ka hadlayaan hal ragcad ma la tukan karaa, ra'yigooda waad garanaysaa waxay ka qabaan. Laakiin sida fadliga badan shaaficiyada agtooda, innaga madhabkeenna mashhuurka bayna awsaad alcaama waalculamaa kadalik, waa sida fadliga badan fasliga waa in laba ragcadood witriga la tukado, markii saddex lagu witrinayo laga salaamo naqsado haddana hal la tukado. Sidee fiican marka a'immada waxaa fiican khuruujan min alkhilaaf inay saddexda israaciyaan baa fiican, waayo saanaa fadli badan iyo saani wax ka soconaya ma jiree waa xaaraan oo uma tukan kartid. Hadday sugaa qabtaan ninka ku odhanaya sidan uma tukan kartid ayaa warkiisa la qaataa, saasaa fiican. Haddii marka qaar la iska tukado oo ila iyaga waxaa jira laftooda maalikiyadoo kale waxay qabaan saddexda in la israaciyo maaha, in la fasliyo inay qasabta iyaguna qabaan, waa caksul axnaaf. Marka sidee maxaan samaynaa? Waxaa fiican habeenaha qaarna witriga in la israaciyo, habeenaha qaarna in la kala soco, saasaa fiican. Waayo marna khilaafkii maalikiyada ictibaar siin, marna khilaafkii axnaafta, saasaa fiican aimada inay sameeyaan. Qaalat waxay tihi ummuna Caaisha radi allahu tacaala canha, qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulkii allow, atanaama miyaad seexan qabla an tuutira, intaadan witrinin ka hor miyaad seexanaysaa, waa sidee? Faqaala deetana nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, yaa Caaishatu, Caaishay, ina caynaya labadayda indhood tanaamaani ayaa seexduu nebigu sal alla alay slam. Ina caynaya labadayda indhood ayaa tanaamaani seexda, walaa yanaamuse ma seexdo qalbii, aniga qalbigayga ma seexdo. Waa kaan maaldheed soo sharaxna ambiyada qulubtooda.
Inaysan seexanin qadcan. Idan Umuna Caisha xadiiskan waxay leedahay nebiga calayh salaatu wasalaam ma ahayn mid ka ziyaadiye 11 ragcadood, laa fii Ramadaan walaa fii hayrihi. Waxaana soo marnay nebigu inuu tukan jiray 13. Waxay inoo soo socota xadiiskan kan ku xiga in nebigu u tukaday sala allahu caleyh wasalam sagaal. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimid nebiga inuu toddoba ku witriyey. Marka culimmada waxay yidhaahdeen waxaasoo riwaayada yacni wax tanaafi ah iyo isburin iyo iska hor imaada kama dhexeeyo, ee waxay lagu xumbaarayaa raawi kaste iyo saxaabi kasta warkiisa waxaa lagu xumbaari waa bixasabi ikhtilaafi alawqaati walaxwaal. Nebi sal allahu calay wasalam mararna wuxuu tukan jiray 13, marar wuxuu tukan jiray toddobo, marar wuxuu tukan jiray sagaal. Sabab laanna xaalaadkiisaa kala duwanaan kara. Mar waa nashaad, mar waa xanuunsan yahay, mar waa musaafir, mar waa muqiim, saasaa dhici kartay dhen. Laakiin calaa haalibi axyaanihi nebigu wuxuu u badnaa 11, 11 buu u badnaa haaliban in uu ku witriyo qiyaamuleylkiisa. Laakiin haddaad 13 tukata iyo haddaad ka yarayso 11 oo toddoba iyo shan iyo tukatana wax dhiba ma jiro. Wa canha waxaa laga wariyay Umuna Caaisha radi allahu tacaala canha. Marka hadalkan Caaisha le nebigu kama ziyaadin jirin, waxaa lagu xumbaaraya min baabi alghaalib, min baabi alghaalib. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان النبي waxaa يصلي mid tukada من الليل habeenkii 11 rakcatan, 11 ragcadood buu tukan jiray. Waa sida uu u badnaa nebigu. Yutiru waa witrin jiray nebigu, minha 11-kaa wuxuu ku witrin jiray biwaaxidatin, hal ragcadood. 10 laba laba intuu tukado mid keligii tukan jiray. Faidaa goortii faraqa uu ka faaruqo minhaa witriga iyadaa markuu nebiga ka faaruqo, idajaca waa seexan jiray nebigu calaa shiqihi alaymani, yacnii dhankiisa midig ayuu nebigu u yar seexan jiray. Dhankaas midig buu u seexan jiray. Waxaa nebiga ka sugan xataa bayna aladaani waaliqaama, salaada subax mararka qaar markuu intii la adimo uu labada ragcadood ee fajriga tukadana inuu iyadana dhanka midig wax yar u seexan jiray inta laga aqimayana, iyadana waa sunno sugan oo nabiga laga soo guriyey sala allahu alay wasalam. Marka nebigu fiiri xadiiskii hore Caisha waxay leedahay ma waxaad witrini miyaad seexan adoon witrin? Marka halka waxaad ka fahantay qofku maalan hadduu kaco 7 saac, 8 saac oo uu qiyaamuleylkii iyo qiraa'adii dhammeeyo, witrigii uu soo hadho, witrigaa laba khiyaar buu leeyahay oo hadigii nebiga sal ly slam inuu israaciyo oo iska seexdo sida hadda nebigu sameeyey, faidaa faraqa mina ay min alwitri idajaca calaa shiqihi alayman, iyo in witrigoo kuu dhimantaa iska seexato markuu waabarku soo dhowaadee 5ta habeennimo oo kale ay tahay maalan ee 15 minute ay ka dhiman tahay salaaddii subax, inaad markaa dib u weysaysatood witrigii tukato. Saana waa samayn karta, khiyaar labada. وcanha waxaa laga wariya Umuna Caaisha radi allahu tacala canha qaalat waxay tihi kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam yusalli mid tukada min alleyli habeenkii tisca rakacaatin, sagaal ragcadood buu nebigu tukan jiray. Waataan hadda ka soo hadlaynayo, ama sagaal ha tukada ama 11 ama 13ne, sina wuu u badnaa, sida kalena waa u tukaday, wax ishkaala ma jiro. Qofkii 11na tukan marka bidcu sameeyey iyo dagaal iyo khilaaf iyo buuq sax ma ah. Haddii masaajida qaar sagaal laga tukado, qaarna toddoba laga tukado, qaarna 11 laga tukado, qaar 13 laga tukado, oo weliba tahajudkan ka hadlaya qiyaamuleyl ama qof qof loo kala tukado, kullu dalika habata canhu sala allahu calayh wasalam. Taraawiix iyadu dee ishkaal ma leh, taraawiix waa la yaqaanaa, 11na waa la tukan karaa, saddex waxaan u jeedaa waxaa la tukaday sida inagu hadda u badannahay waa 11, dhowr iyo 30 baa la tukaday reer Madiina. Xarameynka waa taqaanaa inta laga tukado, dhowr iyo 20 oka. Wax waasaca dadka laguma cidhiidhiyo. Wax waasaca inaad intaad mikrafoon qaadato ummad ku dhibto, bidca weeye, masaajidkaa laguma tukan karo, sax ma ah. Haddii dalaala nusuusta miyaa maskaxdaada gelila oo qaadila mise aqoontaada yar, labadaa mid un waay. Dadka qaar waxaa jira Ilaahay dabiicad waxay leeyihiin, waxay iska jecel yihiin khilaafka, inuu dadka khilaaf dhex dhigo, wax shidde iyo dhib un ka shaqeeyo. Laakiin nebigu sal alla alay slam hadyigiisa haddaad fiiriso, nebigu sal alla alay slam wuxuu ahaa yacni calaamadiisa waxay laa xaraj, laa xaraj, yacni culays ma jiro, laa calayk, laa xaraj, saasuu nabiga sal alla alay slam. Oka.
Can Xudayfata bni al-Yamaan, waxaan ka hadlayn laa xaraj waa nawaafisha iyo sunanta, laakiin tarku lwaajibaat iyo waxaa weeye intihaaku lmuxaramaat nebigu aad buu ugu adkaa labadaas. Waajib in laga tago ama shay xaaraana la sameeyo waa ka xanaaqi jiray, waana ka cadhoon jiray, waana qaylin jiray, indhahana guduudan jiray, wejigaa isbedeli jiray. Laakiin shay naafilo ah dadka kuma canaanan jirin, khadkana ugama saari jirin. Can Xudayfata ibn al-Yamaan radia allahu tacala canhu anahu isagu sallaa, waa tukaday, maca nabiyi sala allahu alay wasalam min alleyli, habeenka qayb ka miduu nabiga la tukaday. Qaala wuxu uhi Xudayfa: falamaa goortii dakhala uu galay nebigu fii salaati, salaada dhexdeeda, qaala wuxuu yidhi, oo markuu takbiirsada Allahu akbar yidhi ayuu ducada nebiga ku furfurtay: Allahu ilaahi baa akbaru weyn, allihii dulmalakuuti, boqortooyada u saaxiibka ah, waaljabaruuti, iyo qasbidda uu addoommada uu ku qasbo waxaysan jecleen oo qadar iyo qadaa, waalkibriyaa'i, iyo isla weynanka, kibirka iyo isla weynida allihii u saaxiibka ah, iyo waalcadamati, weynanka. Shuraaxda qaar waxay leeyihiin kibriya iyo cadamadu midna waxay u noqotaa waa min sifaati daat ayay u noqon, midna waxay u noqonaysaa bay dhaheen, midna waxay noqon bay dhaheen daatadiisa Ilaahay, midna waxay noqonaysaa min sifaati jamaalihi. Iska laba lafdi oo xagga Soomaaliga wax macnahoo saas lagu kala qaada ma jiro. Qaala wuxu uhi Xudayfa: uma intaa kadib buu qara'a, nebigu wuxuu akhriyay albaqarata, suurat lbaqara. Uma intaa kadib buu rakaca, deetana nebigu rukuucay. Fa kaana waxay ahayd rukuucuhu, nebiga rukuucdiisu, naxwan, midoo dhow, min qiyaamihi, istaagiisa. Nebigu suurat lbaqara o dhan intuu istaaggii ku dhammeeyey ayuu rukuucay. Rukuucdiisii wuxuu rukuucsanaa suuratulbaqara inta la akhriya wax ku dhow. Artalow dee waa ilaa halkee. Wa kaana wuxuuna ahaa nebigu yaquulu mid yidhaahdo rukuucdaasoo dhan wuxuu lahaa: subxaana rabbiya alcadiimi, subxaana rabbiya alcadiimi. Nebiga intaas ku celinaya sal ly slam. Maaha inuu laba jeer yidhi, karatayni bay la mid tahay suuratu Tabaarak, uma arjic ilbasara karatayn. Bimacnaa nebigu wuxuu ku celcelinaya ka dhigan tahay adkaartan, waayo isma keenayso baqaro wax ku dhow buu rukuucsanaa iyo laba jeer buu subxaan rabbi alcadiim yidhi oo inta kale miyuu aamusnaa? Marka waa ku celcelinaya waaye. Subxaana waxaa xumaanoo dhan ka hufan oo ka nasahan oo ka fog rabbiya, aniga midka i barbaariyey, alcadiimi. Saasuu aniga ii qoray rabbii, riwaayaadka qaar intaas ku rabbii, rabbigay baa xumaan oo dhan ka hufan, alcadiim ee weyninka badan, weyn. Waayo nebigu wuxuu fahmayaa cidda uu nasahayo, la khitaabayo weynankeeda. Innagu markaynu iska rukuucno subxaan rabbi alcadiim, subxaan rabbi, qofku dee iska dee dad fahansan waa loo badan yahaybo, macnaheedu tilqaayiin bay dadku iska fahmayaan, laakiin dee dhuuxeedaan la garanayn macnaheeda saxda. Qofku markuu garanayo rukuucsan yahay, cidda uu u rukuucay iyo hadalkan ku hadlayay markuu isku qabto weynankeeda maba ka daalaya rukuuca. Waa Allah jala jalaaluh. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimid in nebigu uu ku siyaadin jiray markuu rukuuco subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi. Hadihi ziyaada ikhtalafa ahlu diraaya wa ahlu riwaaya, nebiga ma ka sugan tahay mise kama sugno in lagu daro subxaana rabbiya alcadiim iyo subxaana rabbiya alaclaa in la raaciyo wabixamdihi. Culimada qayr waxay yidhahaan hadihi allafda wa hadihi ziyaada laa tahbut can nabiy sal ly slam, waa daciif. Marka min baabi alfadaa'il ma lagu camalfali karaa iyadana waa masale kaleo haddana khilaaf waxay u khuduuci ah xadiiska daciifka ah, dacfigiisana uusan shadiid ahayn shuruudihii la yaqaanay ee xaafidkii keyrkiiba sheegi jireen. Min baabi targhiibi watarhiib ma lagu camalfali karaa? Waa iyadana waa masala khilaafiya. Laakiin ninkii qaata culimmada odhanaysa wabixamdihi waa sugan tahay oo nebigu waa ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam, isagu khilaafkii murankan kuma jiro, waa israacin kara, waa israacin kara. Laakiin anu waxay la fiican qofka inuu marna ka tago marna uu la yimid, inaad salaadaha qaarna ku tukato subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alaclaa bas, wabixamdihi wadanin, marna aad ku dartoo tiraa wabixamdihi. Sabab waayo hadday tahay sunno nebiga sugan ka sugan sala allahu calayhi wasalamna waafaqday, oo sunnada in qofku uu mar la yimaado ayuu cuhdadii camalka kaga baxaa oo xaqeeda ku gutaa. Haddaysan ahayn wax nebiga ka suganoo daciifana, min baabi yacnisu sheegay ataxari Iyo yuusan wax ku dhaafin iyo dadaal iyo min baabi waxaa isoo sheegaya ku camalfal xadiiska lagu camalfalaysa min baabi targhiibi watarhiib calaa qowli akari ahli lcilmi. Waad gudatay iyadana, waad gudatay. Marka marna waa lagu dara, marna waa la iska daya, dhib ma. Uma intaa kadib uu nebigu rafaca kor u qaaday ra'sahu madaxiisa, fakaana deetana wuxuu ahaa qiyaamuhu nebiga istaaggiisu wuxuu ahaa naxwan wax ku dhow min rukuucihi. Haddana ictidaalkiisa nebigu iyo rukuucdiisa waa isku dhowaayey. Wa kaana wuxuuna ahaa, waa meesha culimadu deliishadaan hadalka shaaficiyadu yidhaahdaan ictidaalku waa rukni qasiir, rukni qasiir ah. Meelay ku diidaan kanaa ka mid a. Maxaa rukni qasiira? Waaba ka nebigu baqaro wax ku dhow ictidaal u taagnaayo, rukni qasiir xaguu joogaa? Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yaquulu mid yidhaahda intaa uu taagan yahay: lirabbiya, aniga rabbigay iyo macbuudkayga midkay soo barbaariyey waxaa u sugnaatay alxamdu mahad idaylkeed. Barbaarintu i barbaariyeen, nicmadu isiiyey iyo nubuwadan ii dheer in dadka la dheerahay iyo risaaladan ayaan Ilaahay oogu mahadinayaa mahadoo idil, waxba laga tegey. Lirabbi alxamd, saasuu nebigu odhan jiray. Uma intaa kadib uu sajada nebigu sujuuday, fakaana waxay ahayd sujuuduhu nebigu sujuudiisu naxwan wax ku dhow min qiyaamihi istaagiisa. Aljiib. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yaquulu mid yidhaahda sujuudiisa: subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya alaclaa. Saasuu nebigu odhan jiray: subxaana rabbi, rabbigay baa xumaanoo dhan ka hufan, rabbigaygii alaclaa ee sarraynta badna. Waa meesha culimmadu deliishadaan yani culuwullaahi calaa khalqihi fowqa sabci samaawaatihi, fowqa carshihi, in Ilaahay carshigiisa uu ka sarreeyo. Waata nebiga salaadihiisii waajib iyo sunna wuxuu odhan jiray subxaana rabbiya alaclaa, sarraynta badna. Waxyaala cajiibka waxaa ka mid ah bacdu aljahmiya meesha uu la gaadhay ghuluwga iyo diin xumada, iyagoo ka cararaya inay dhahaan Ilaahay baa sarreeya, ayay qaarkood markay sujuudayaan waxay odhan jireen subxaana rabbiya alasfal. Waayo waxay ku leeyihin Ilahay dhan kastuu iga jiraa, kor buu jiraa, hoos buu jiraa, xag buu jiraa, xag buu jiraa, xag buu jiraa. Marka haddaad tiraa subxaana rabbiya alaclaa, sunnada waafaqday. Haddaad tira subxaana rabbiya alasfal, nasaxa ya Abu Cuthmaan Iddaarimi kitaabkiisa loo yaqaano naqdiga, kitaabkaasu aad uga hadla. Waa nooc hadduu qofku dee uu kas u sameeyo oo waxaa weeye aysan wax kala qaadin gaalnimo ah, inaad rabbigaa ku sheegto yacni waxaa xumaan ka hufan rabbigaygii yacni liidnaanta iyo hoosaynta badnaa. Ma waxaasaa diin ah? Waatay culimadu yidhahdaan marka rabbi ka baq iyo rag iska celi meel ma wada galaan. Weligeed bay soo jirtay inaad rag iska celisood rag iska dhicisood meel saarto iyo inaad Alla ka boqdo way adagtay in laysu keeno. Allahuma wafiqna lima tuxib watarda. Uma intaa kadib uu rafaca nebigu kor u qaaday ra'soo madaxiisa, fakaana deetana wuxuu ahaa fadhigii nebigu bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda u fadhiistay naxwa wax ku dhow min asujuudi, sujuuddii wax u dhow buu haddana isagu. Wa kaana wuxuu nebigu yaquulu mid yidhaahda: rabbi rabbigayow ikfir dhaaf lii aniga ii dhaaf, rabbi rabbigayow ikfir lii aniga ii dhaaf. Sidaasuu nebigu odhanaysa. Waa khayru khalqi illaahi, waxaa weeye waa aladii qad gafara allahu lahu ma taqadama min dembi wamaa ta'akhar. Markaasuu habeenka o dhan sidaa u taagan yahay oo uu leeyahay maanta dhan Ilaahu ii dhaaf. Innagoo dunuub la licliicayna habeenka markaynu seexanayno, kabaa'ir sakaa'ir xataa maaha, cala alaqlab qofku inuusan qiyaam leyl u kicin masaan u badannahay dadka anigoo kale ah. Xataa qara ilaa uu nebigu ka akhriyay albaqarata wa aala cimraan waannisaa waalmaa'idata aw alancaam. Yacni xataa qara ilaa uu nebigu akhriyay ragcaddii koowaad albaqarata, waathaaniyatana nebigu wuxuu akhriyay aala cimraan, waathaalitatana wuxuu akhriyay annisaa, waalraabicatana wuxuu akhriyay almaa'idata aw alancaam. Cajaa'ib. Yani bal suuradaha nebigu ku tukanaya fiiriya intay leeyihiin dherarka. Inagu jus baaba taraawiix la taagnaan laayahay, howliba wiilasha bobsiya carabka fududee, ninkan hala bedela, sabab wax rab culus yahay. Mooshin baa maalba ofiska yaalla imaamyada laga geynaya qaarkood, sabab waa carab culus yihi. Nebigu intaasuu ku tukanaya sal Allahu calay wasalam. Wax inagii nebiga ku kala duwannahay marka laga tago masiyada iyo nubuwada iyo risaaladiisa oo culimmadu aad nebiga aan la wadaagi karna haddaynu dadaalna, waxaa weeye qofka inuu qur-aanka macnihiisa garanayo. Tusaala idin siinaya, dadka oo gabayada dhaadheer dhegaysta ama wararka 10 yani isoo saacad saacatayn ku bixiya Facebook iyo YouTube-ka, Maxay waqtigooda ku lumiyaan? Waa waxay macnihiisa fahmayaan ay naftooda ku macaansanaysa waa. Laakiin ishkaalkan haysta, Qur'aanka tafsiirkiisa lama yaqaano ila naadir, dad yar baa yaqaano. Markii la akrinayana waa laga maarmaadi, waa la isaga tagaa. Laakiin luqa alingiliisiya ilmaheenna inaynu barno waxaynu ku bixinnaa dhowr iyo 20 sano, 12 sano iskuulku kaga baxo ilaa secondary iyo jaamacad. Qaar baa haddana loo sii diraa master iyo PhD. Ilmaha marka waxaa loo yaqaanaa ilmo nolosha yacni ka najaxay oo waalidka xaqiisa uu ka soo baxay, maca annahu laa yacrif kayfa yusalli walaa yacrif axkaama asiyaam walaa yacrif khitaabka rabbiguusan garanayn, Qur'aanku kula khitaabay. Wallaahi inaad ilmaha xaqiisa ka soo bixini, maalinta qiyaama xujuu kugu yahay iyo cadaab, xujuu kugu yahay ilmahaas. Waalidka saa ula socda, waayo inaad iska dhaadhicisay in ilmahaaga uu ka maarmi karo barashada diinta, maadadana aad kula dagaalantood ku goyso, waxay ku tusinaysaa diin xumo. Waxaan xusuustaa ilmaha haddii uu maalan dugsiga ka saaqido, waxaa la dhihi jiray, "Sheekh, igu soo ducee, war ninkan wuu saaqiday, Ilaahay maaragtay masaajid faatixada looga soo." Laakiin hadduu ka saaqiday iskuulka, waxaa la leeyahay, "Guriga iga tag, mustaqbal malid," buu leeya waalidku, "iskaga bax gurigan, qaada alaabtaada, boorsada la tag. Ninaan iskuul dhiganaynin aniga iima joogayo." Ya isticmaarkii baa wuxuu ina baray labadan waxbarasho, midna hunguri baa lagu helaa, oo ninku markuu iskuul iyo jaamacad ka baxo, nin lawyer noqday iyo nin medical meelaha ka wareegi iyo ninba de adigu xun buu qabsan karaaba laynaga dhaadhicay. Ninku hadduu diinta bartana, wadaad xero masaajida wax ka akhriyo oo maaragtay dugsi Qur'aan dhigo oo waxba wax laysugu soo dardaro. Dee hadda falsafadii way isbedeshay, soo ma ogidin? Hadda lacagtu wadaadaday gashay. Dhallinyarada hadda iskuullada dhammeeyo meelahan iska fadhiyaan, Hidaaya horteedii iyo East Cafe halkan xamahay. Laakiin wiilka Qur-aanka soo dhameeyee, waxaa weeye xaafidka ah, bishii wuxuu ku shaqeeyaa 500, 450. Waa ninkaa reeraha beela. Kuwii kalena meelahanay taagtaagan yihiin oo shaqa la'aan yihiin. Oo de haddii waagii hore looga cararaya diinka hunguri un, oo hadda hungurigiibaaba galee, maa iyada la barto? Ya iyada ma la barto oo ilmahoo dhan la geeyo iskuulladii iyo culimada loo geeyo, loo cala baro. Alaana hadda oo sidaa la ogyahay, ilmaha iskuullada dhigta milyan way ka badanayaan ee Islii jooga, 1 million kor bay u dhaafeen haddaan yareeyo. Laakiin ilmaha taxfiidka ka baxa, kuwaas haddii 100 loo qaybiyo, qeyb kama gaadhaan. Wax iskuulley iyo kitaab jeexjeexan u orday 11 saac baa macallimiinta waqtiga ka lumiyey oo maskaxdooda bir tahay oo iskuulka loogu soo dhigayay maaragtay khaniisnimo iyo balaayo way bannaan tahay iyo kan. Waxaaba intaa kaaga sii daran, kuwa Qur'aanka xifdiya xufaadoo hadda inagu soo batay, alxamdulilah, macnihiisa ma bartaan, halka uma dhaafaan. Midka intuu marka masaajid tago wadaad noqdo, diinta mutakhasis ku noqdo, wax kale iska daayo, waa kunkiiba hal. Markaa sidaa leeyahay, anigu waxbarashada maadiga kama soo horjeedo. Anaa iskuul waan ka baxay, secondary waan ka baxay, jaamacad waan ka baxay, intaba shahaada waan ka qaatay. Laakiin waxaa khalad inagu ah innaga haddaynu mujtamac Soomaali nahay in waalidku uu qalbigiisu ku raaxaysanayo, uusan dan ka lahayn hadduu ilmihiisu jaahil yahay. Marba hadduuba aniga secondary dhigto, super power ka badbaaday buu kuleeyahay, waxba igama maqna. War waxuu kaa maqanya, waad khasaarsan tahay. Ilmahaba hadduusan mar diin kuu baran, waad khasaartay, waxba ma haysid, waxba ma haysid. Anaa kuu sheegay, waad ku khasaartay. Sidaa darteed ilmaha masaajida ha la keeno, kutubtanaynu akrinayno, tafaasiirta la akhrinayo, ilmaha ugu baahi badan. Waa in ilmaha tira, "Waryaa, diinta bar, haddaad diin baran maxaad guriga ka dhaxaynaysaa? Ya iskuulkii kee muhiimsan? Car tafsiirka go." Saa inaad ku tirahda wey. Tafsiirka haddaad goysid, shilin kuma siinayo. Iskuul muxuu yahay? Waa inaad tira iskuul waa sida waxaa la bartaa maarata farbarka iyo, laakiin diintu waa mustaqbalkeenna, saa ina ilmaha wax ugu barto. Ay can Caisha radi wuxuu yidhi sheekhu marka, Shucbatu Shucbe huwa isagu alladii waa midka shaka shakiyey fi lmaa'idati aw walancaam. Ninka yidhi maa'idu nebigu ragcadda afraad ku tukaday ama midda ancaam buu ku tukaday ragcadda afraad, saxaabi maaha walaa taabicigii maaha, waa axad ruwaat, Shucbatu shak.
Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tihi: qaama uu istaagay rasuulullahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalam, biaayatin, aayad buu nebigu habeen la istaagay oo min alqur'aani, qur'aanka ka mid, leylatan, habeen dhammaystiran ayuu nebigu wuxuu la taagnaa hal aayad yuu ku celcelinaya nebi sal lay slam, hal aayadood. Can Cabdillaahi waxaa laga wariyey, waa Ibni Mascuude, qaala wuxu uhi Cabdillahi ibn Mascuud: sallaytu, waan tukaday, leylatan, habeen, maca rasuulillaahi, rasuulka la jirkiisa, sala allahu calayh wasalam, ama la jirankiisa. Falam yazal, ma uusan ka zuulin nebigu, qaa'iman inuu yahay mid taagan, maba dhaqaaqayaba, waa taagan yahay un, xataa hamamtu, ilaa aan damcay, biamrin, arrin, suu'in oo xun, ama xataa hamamtu, ilaa aan damcay, biamri, saasa fiican la yidhahda, biamri suu'in ii dhigay. Qiila waxaa la yidhi marka arrin xun baan yaan damcay buu yidhi, siduu nebigu u taagnaa baan waxbaa igu soo dhacay. Qiila marka waxaa la yidhi low libni Mascuud, waxaa lagu yidhi: wamaa hamamta, maxaa damacday, Cabdullahi bni Mascuudow? Wamaa, maxay baad, hamamta doontay, bihi maagaa isaga, Cabdullaahi waxaa damacday muxuu, bal noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi: hamamtu, waxaan damcay, an aqcuda, inaan fadhiisto, wa adacaan ka taga, annabiya sala allahu calay wasalam. Intaan daalay oo laguhii idiindiimeen, igororeen oo madaxii idiindiimeen wareeray, ayaa waxaan ku fikray ibna intaan salaada ka goosta nebiga war anugu iska dhammaystiray keligii oon iska fadhiistoon weliba nasto inaan iska tago. Lakiin haddaba Nabi Maxamed baan salaad ka goosan karaa bui, waa inkaar baa igu dhici. Halkaa waxaa laga fahmayaa nebigu salaad qiyaamleylku aad u dheerayn jiray. Can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana, nebigu waxaa yusallii mid tukada, jaalisan, isagoo fadhiya, fayaqra'u, deeta nebigu akhrin jiray qur'aanka, walxaal huwa isagu jaalisun uu fadhiyo, isagoo fadhiyo mararka qaar tukan jiray, qur'aankana wuxuu akhrin jiray isagoo fadhiyo. Faidaa goortii baqiya ay dhiman tahay min qiraa'ati nebiga qiraa'adiisa ay ka dhiman tahay qadra maa shay wax la eg iyo shaygaasoo yakuunu ahaanaya 30 30 aw amase 40 40 aayatan oo aayadood, markii ay dhiman tahay 30 ilaa 40 aayadood wax la eg ama u dhigma, ayuu qaama nebigu istaagi jirayoo faqara'a, waa akhrin jiray cadadkaa yare u dhiman, wa huwa isaga oo qaa'imun taagan. Fadhigiisuu qur-aanka ugu akhrin, ugu akhrin, ugu akhrin, markuus leeyahay wax yar baa kuu dhiman ayuu nebigu istaagaya, intiibu istaag ku akhrin marka. Uma deetana rakaca, waa rukuuci jiray, istaag kasoo rukuucaya, wasajada, waa sujuudi jiray. Uma intaa kadib buu sanaca, nebigu wuxuu samayn jiray, fi rakcati athaaniyati, ragcadda labaad dhexdeedana, mila daalika, kaa la soo sheegay oo kale, saasuu nebigu fali jiray. Yacni maxay ka dhigan tahay? Intuu waa markii nebigu weynaaday dhahan culimmada oo da'du ay nebiga ka daba timid, ayuu nebi sal ly slam wuxuu samayn jiray qiraa'adii dheerayd kama tegin, laakiin fadhi buu u bedelay. Masalan suurat lbaqara oo kale, meelahaas walwaalidaat oo kale markuu yimaado aageeda xufaantaa garan kare bitaxdiid, 30 40 markay suurat baqara ka dhiman tahay uu fadhiisanaya. Saasuu marka ragcad kasta samaynaya nebi sal slam. Fadhiguu ku akhridha cafwan, waa istaagayaa dhe intaa markay dhimantay. Can Cabdillahi, halka maxaa laga qaadanaya marka? Haddii dad ay ku heshiiyaan masaajid iyo jamaacayin qur-aan badan la akhriyo, dadkan awoodi kara waa inay iska fadhiistaan, iska fadhiistaan. Inaad oydo ood qaylida ma tira maxaa qur-aankana lagu dheereynaya, waa kan weeye jamaacadana laga eri, sax maa. Kursi iska soo qaada sida odayaasha, walow dhalinyarada noqod, iska fadhiiso, ama fadhi intaa iska fadhiisato fadhiga ku xidhato, markaas leedahay hadduu rukuuci rabaa oo aayado yar baa dhiman, istaag. Laakiin waxba adu dadkan heshiiyey iyo iclaankan muslimka lasiiyo dhallinyaradan xamaasadaysanee qur-aan dheer raba wax ka qasin. Haddaadan awoodin masaajid xisbiga jus lagu tukanayo iska aad. Ma ficni sideedaba khilaafka iyo shiqaaqa dadka dhexdeeda muslimiinta. Intaad weligaa ilaalin karto wadajirka muslimiinta, waxaa fiican wixii maa laabudda mooyaane inaad ilaaliso waxyaalaha sunantan ka hadlaya. Laakiin bidaca iyo waajibaadka iyo muxaramaadka qof loogu aabiyeeli ma jirto taas. Qof kasta waa lagu colaadin waana lagu goyn. Ee waxaan ka hadlayo shay sunna ah. Can Cabdillahi bni Shaqiiqin qala wuxuu yihi: sa'altu, waxaan su'aalay, Caaishata radi allahu tacala canha can salaati rasuuli illahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam salaadiisii, can tatawucihi, weliba waxaan weydiiyey buu yidhi sunnadiisa. Waxaan oo war daldalayna fiiriya, waa kulli waxaa laga hadlayaa waa nebiga sal ly slam salaadiisa. Faqaala deetna waxay tihi: kaana wuxuu nebigu sala allahu alay slam yusallii mid tukada leylan, habeen, tawiilan oo dheer, qaa'iman isagoo taagan, habeen dheer buu taagnaan jiray. Waleylan habeenna habeen buu tukan jiray tawiilan oo dheer, qaacidan, ay xaala kownihi qaacidan, isagoo nebigu fadhiya. Faidaa goortii qara'a nebigu u akhriyay qur'aanka wahuwa qaa'imun isagoo taagan, rakaca, nebigu waa rukuucay, oo wasajada, waa sujuuday, wa huwa isaga oo qaa'imun taagan, ma fadhiisan jirin.
Hadduu Qur'aanka ku bilaabo istaag, istaaggaasuu ka soo rukuuci jiro o ka sujuudi jiray, ma fadhiisan jirin. Waidaa goortii qara'a nebigu Qur'aanku akhriyo wahuwa isagoo jaalisun fadhiyana, rakaca, nebigu waa rukuuci jiro, wasajada, waa sujuudi jiray, wa huwa jaalisun, isagoo fadhiya. Waxaan kaloo soo marnay hadda inuu istaagi jiray marka qaar markay waxyar u dhiman tahay. Marka kulli way bannaan tahay inaad istaag qirada ku dhammayso ood ka soo rukuucdo oo ka soo sujuuddo istaagga, inaad waxoo dhan fadhi ku tukato, inaad kala goyso ood fadhi salaadda ku bilowdo, kadibna aad istaagto markii rukuucda la gaaro. Oo intaba way bannaan tahay, waayo nebiga ka wada sugay sal lla slam sidaan arkeen. Can Xafsata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam qaalat, waxay tihi: kaana wuxuu ahaa rasuululahi, rasuulka alle, sala allahu calayh wasalam, yusallii mid tukada fii subxatihi, salaadiisa sunnada, qaacidan, isagoo fadhiya. Wa yaqra'u, nebigu waa akhrin jiray, bisuurati ay suurata, badaas waa iska zaa'ida, suurad buu nebigu akhrin jiray dheer. Wayuratiluhaa, waana kala dhigdhigi jiray nebigu, xataa takuuna, ilaa ay suuraddaasi ahaato, atwala, mid ka dheer oo ka dheerar badan, min atwala minhaa, mid iyada aad oga sii dheerar badan. Maalan Suuratu Anfaal buu nebigu akhrinayaa, soomaa? Siduu u kala dhigdhigaya Suuratu Anfaal ee nebigu u akhrinayo tartiib ugu wado, Suuratu Anfaal waxayba noqonba kaannamaa iyadoo ka dheer Acraaf. Suuratu Acraaf oo dheer Anfaal uu ku tukanayaaba kasii dheeraanaysaas. Maxaa keenaya dherarka? Si u kala dhigdhigaya tartiibta, saasaa keenaysa. Xataa takuuna, ilaa ay ahaato suuraddii, atwala, mid ka dherer badan, min atwala, mid ka dherer badan, minha, iyada, mid iyadii kasii dheer ilaa ay ka dheeraato. Can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam lam yamut, ma uusan nebigu dhimanin, xataa kaana, ilaa nebiga la helay, akaru salaatihi, salaadiisa inta ugu badan, walxaal huwa isagu jaalisun, mid fadhiya uu yahay. Yani nebigu ma uusan dhimanin. Kaanadaa marka in taamo laga dhigaa iska fiican, naaqisana waa laga dhigi karaa, laakiin shuraaxda waxay leeyihiin, khaasatan sharaxan uu iska leeyahay Sheekh Baajuuri, Ibraahim Albaajuuri, tacasub baa ku jira. Waa sidaasaan ila saxsan. Wuxuu leeyahy marka xataa kaana, ilaa uu xasilay, ay ahaatay, waad dhihi kartaa iyada, labada ku macayn kartaa, akaru salaatihi, nebiga salaadiisa inteeda badan, walxaal huwa isagu jaalisu, mid fadhiyo. Yani nebigu ma dhimanin ilaa salaadiisii ay ku soo urursatay waagii dambe fadhi, waayo nebigu waa weynaaday, da'dii baa ka daba timid, mana rabo inuu qiradii sida innagu aan samayna fududay, waan weynaadayo shan baan tukanayaa, walfajri baan hadda ku tukan, ma jirto. Intiibuu nebigu waxa uu akhrinaya oo sidiibuu u rukuucaya, laakiin muxuu bedelay? Istaaggii buu fadhi ku bedelay. Can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala, wuxuu yihi: sallaytu, waan tukaday, maca rasuuli llahi, rasuulka alle jirkiisa, sala allahu calayh wasalam. Yacni nebiga oo tukanaya arko, anna waan tukaday, waa maaha inuu ku xidhay salaadda, laakiin wuxuu yihi nebiga siduu u tukan jiray oo kalena aniguna u tukado ka wadaa. Sallaytu, waan tukaday, maca rasuuli llahi, rasuulka alle jirkiisa, sala allahu alay wasalam, ragcatayni, laba ragcadood baan tukaday oo qabla duhri, duhurka ka horreysa, iyo wa ragcatayni, laba ragcadood oo bacdaha, duhurka ka dambaysa, iyo wa ragcatayni, laba ragcadood oo bacda almaqribi, salaada maqrib ka dambaysa, iyo wa ragcatayni laba fii beytihi dhacaf, nebiga gurigiisa ayaana ku tukaday, iyo wa ragcatayni, laba ragcadood oo bacda alcishaa, salaada cisha ka dambaysana waan tukaday, fii beytihi, nebiga gurigiisaan ku tukaday. Waa yaraadii isagu. Marka wuxuu leeyahay ragcatay alfajri muusan sheegin, waa rawaatibtii salaadaha, waayo labada ragcadood fajriga sida inoo iman doonta isagaa soo wada eh, xilligaa xilli nebiga loo geli karo ma ahayn, xilli nebiga loo geli karo ma ahayn. Dee xilli qof gurigiisa iyo xaaskiisa oo la seexseexday oo hurdo laga soo kacay, adigana gurigaagii baa jirtaa, laakiin xilliyada suuragalta nebiga in guriga laga dabagalo ama la arko ama masaajidku ku samaysanayo dhan, anna waan tukan jirin, markuu tukada anna waan tukan jirin, saasuu ka wada. وعن waxa laga Ibn Cumar radi allahu tacala canhuma qaal, wuxuu yidhi: xadaatnii, waxaa ii warantay, Xafsatu, walaashay Xafso, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle, kaana inuu ha yusallii mid tukada ragcatayni, laba ragcadood, xiina goorta yatlucu uu soo muuqdo alfajru, waabarku, iftiinka waabarku markuu soo muuqdo nebigu tukan jiray laba ragcadood, oo wayunaadii u dhawaaqa almunaadi, muadinku, markuu muadinka adimo waagana baryuu nebigu laba ragcadood tukan jiray. Saasay ii sheegtay walaashay. Qaala, marka wuxuu yidhi Ayuubu, waa axad ruwaade, wa uraahu, waxaan u malaynayaa Naafic qaala inuu yidhi, waa sheekhiise, khafiifatayni, laba ragcadoodoo fudfudud inuu ku daraan jeclahay. Laba ragcadood waan hubaa inuu yidhi, laakiin fudfudud inuu ku daray ayaan malaynaya, saasoo kale waana sida saxda. Riwaayaad kalea ku yimid laba ragcadood fudfudud ahayd. Marka Ibnu Cumar wuxuu leeyahay waxaa ku yimid riwaayad qaar inuu hadal daba dhigoo yidhi xilligaa iyada ahana kama gaabinin ee Xilli aanan nebiga u geli karin bay ahayd oo qabla salaati subxi qof dee reerle oo xaasle oo inuu qof gurigaaga soo galo adagta xaraj. Marka wuxuu leeyahay xilligan waan ogaan lahaa wuxuu tukaday, ya xilli aan u geli karin bay ahayd buu leeyahay. Laakiin walaasha Xafso oo xaaskiisa ahayd ayaa u kuurgashay oo ii sheegtay inuu xilligaa laba ragco tukan jiray. Marka waa maxaa weeye, waa salaadaha loo yaqaano, iisoo sheegay rawaatibta ee salaadaha sunnada waajibaadka lala xidhiidhiyo. Wacan waxaa laga wariyey Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yihi: xafidtu, waan xifdiyey, waan ilaaliyey, min rasuuli illahi, rasuulka alle sala allahu alay slam waxaan ka xifdiyey amaaniya rakacaatin, sideed ragcadood, qabla duhri arbacan. Waa khata, nuskhada khalad, iska saxa meeshaas. Asalka haddaad u noqoto oo kitaabkii Shamaa'ilka lilimaami Tirmidi, kaa asalkiisa haddaad u noqoto, sunankii Tirmidi ah, mukhtasarkii Albani uu sheekhu uu isagana daba socdo haddaad u noqoto, waxaasoo dhan haddaad fiiriso, wax la yidhaahdo qabla duhri arbacan sideedaa yaa nebiga looga wariyay inuu qabla duhri arbacan tukan jiray. Laakiin fi hadihi riwaaya wa bi hada sanad wa bi hada ariiq waxaa weeye ragcatayni qabla duhri, saas waa. Xataa nuskhda kitaabkii shuraaxiis o dhan saasay leeyihin, wax khilaafa xataa ma ishaarayaan, wax khilaaf xataa ma ishaarayaan. Marka waa un madbacadaa khaladay, ma Doctor Anis baa sidaa u qoray, allahu aclam. Waayo kitaab ha noqoto, darsi ha noqoto, sideedaba bashar camal iyo shaqo uu qabtay naqsi kama madhnaan karo. Waata Imaamu Shaafici u daliishan jiray: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Hadduu qur'aankan noqon lahaa buu yidhi ilaahay agtiisa mid aan ka imanin, waxaa lagu arki lahaa wax badanoo isjiidhaya oo luuq ahaan isdiidan, hadal iska hor imanaya, oo wax bashar moogta, bashar xunbu khaldi. Shaafici marka hadalkaa wuxuu soo qaatay kitaabkiisu, wuxuu lahaa khalad laga waayi maayo, waayo haddii kitaabkayga khalad laga waayo wuxuuba la sinaan kii Ilaahay, waana xatman qatcan baatil, laa yuujad calaa wajhi alardi. Qaacidada qabsada, kitaabka Ilahay marka laga tago kitaab aan khalad lahayn ma jirto. Darsi wadaad uu akhriyey iyo khudbo uu akhriyey iyo wax uu sheegay oon khalad laga soo helayninna laa yuujad cala alghaalib. Haddii mid uu ka badbaado, midda kale u khaldami. Hadduu cashirkan wax khaldin, midda kale wax ka sibqan, lazim waa bashar. Ceeb marka maaha arrintaas, ceeb maaha, culimmana laguma ceebeeyo, musanifiinta iyo dadka wax qorana laguma caayo, waayo waa wax Ilaahay awooddiisa iyo xikmaddiisu ay keentay iyo qadarkiisu, oo in dadka cismada loo diido waxaan nebigiisa ka helin kitaabkiisa kaas. Marka haddii Doctor Aniis yahayna ceeb ma aha, hadday madbacadu tahayna dee waa in la soco, ceeb ma jiro. Ragcatayni soo geli marka meesha arbacanta goobaabihi iska geliya. Ragcatayni buu nebigu tukan jiray, laba ragcadood oo qabla duhri, duhurka ka horrayso, iyo wa ragcatayni, laba ragcadood oo bacdaha, ka dambaysa duhurka, iyo wa ragcatayni, laba ragcadood oo bacda almaqribi, iyo wa ragcatayni, laba ragcadood bacda alshay. Saasay sideed ku noqonayaan. Laakiin haddii la yidhahdo qabla duhri arbacan, suba keenaysabe nebiga sideed ragcadood baan ka xifdiyey, duhurka afar ka horraysa iyo laba ka dambaysa waa mise? Lix soo ma noqonayso? Haye, laba ka dambaysa maqribka haddii lagu daro mise sideed, laba cisho ka dambaysa 10, sooma khaldeen? Marka meesha arbacan ma aha, waa ragcatayni qabla duhri, markaas iskeeni. Riwaayadan waa sidaas. Qaala wuxu uhi marka Ibnu Cumar: waxadatatnii, waxay sheegtay Xafsatu, walaashay Xafsa waa umu lmu'miniin, biragcatay alghadaati, salaada subax labada ragcadoodna walaashay baa ii sheegtay. Walam akun, mana ahayn anigu, araahumaa, labadaa mid arkay ama arka, min anabiy, nebiga ka arkay sal allahu calay wasalam. Nebiga anu ma aanan ku arag kana arag, laakiin walaashay baa ii sheegtay buu. Bal waracnimada fiir, kaana warican. Wuxuu leeyahay intuu nebiga ka arkayna waa sheegay, intii loo sheegayna isagu ka arkin wuxuu leeyahay intaan walaashay baa ii sheegtay. Amaanada cilmigu waxaa ka mid ah, yani culimada waxay yidhahdaan isnaadu alqowli ilaa qaa'ilihi, hadalka inaad u tiirisa ciddii iska lahayd, saasaa fiican, saasaa fiican. Can Cabdillahi bni Shaqiiqin radi allahu tacala canhu qala wuxu uhi: sa'altu, waxaan su'aalay, Caaishata radi allahu tacala canha can salaati rasuuli illahi, salaaddii nabigaan su'aalay sala allahu alayh wasalam. Deetana qaalad, waxay tihi: kaana wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yusallii mid tukada qabla duhri, salaada duhur ka hor nebigu wuxuu tukan jiray ragcatayni, laba ragcadood. Hadalka iyada ah, riwaayadan Cabdullaahi bni Shaqiiq ee uu leeyahay Caaisha waxay tihi nebigu salaada duhur ka hor wuxuu tukan jiray laba ragcadood, culimmada qaar baa diidan, waxay leeyihiin Waa hayru maxfuud, waa waran sax ahayn. Almaxfuudu min ummina Caaisha waxaa weye nebigu inuu tukan jiray qabla aduhri arbacan, almaxfuudu canha haakada. Way jirtaa nebigu inuu qabla duhri tukan ragcatayn. Riwaayada Ibni Cumar hadda ayna tusinaysaba, hadda tan soo marayni habatat can Ibni Cumara sax, laakiin Caaisha sida ka sugan ee maxfuudka waa in ay tiri nebigu qabla duhri wuxuu tukan jiray arbacan. Waa sida uu leeyahy Sheekh Naasir kitaabkan Shamaa'ilka markuu ikhtisaarinayay tacliiqaat, tacliiq hoosuu ku leeyahayo hadalkaa waa baraarujiya, keligii maa, culimo badan baa baraarujiya. Wa bacdaha, salaada duhur kadibna nebigu wuxuu tukan jiray ragcatayni, wa bacda almaqribna ragcatayni, wa bacda alcishaa'ina ragcatayni, wa qabla alfajrina hintayni, labuu nebigu tukan jiray. Marka waxay noqonayaan 12 ragcadood, afar duhurka ka horeysa iyo laba ka dambaysa waa lix, laba maqrib ka dambayso waa sideed, laba cisho ka dambayso waa imis? 10, laba salaad wax ka dambayso 12. Waa 12-ka nebigu yiri sal Allahu alay wasalam qofkii tukada maalin kaste jannada guri looga dhisa nabi sal slam. Laakiin innaga haddaynu Shaaficiya nahay, madhabkeena sida muctamadka ah marka rawaatibta laga hadlay waa un 10, 10 waxbay ku cileeyaan ka soco. Caasim ibnu Damrata buu yidhi yaquulu, waxaa tira can Abi Isxaaq waxaa laga wariyay qaal wuxu yidhi samictu waxaan maqlay Caasima bna Damrata oo yaquulu leh sa'alnaa waxaan su'aalnay Caliyan Cali karama allaahu wajhahu can salaati rasuuli illaahi, rasuulkii alle sala allahu calayh wasalam salaadiisaan weydiinay, min annahaari, maalinta uu nebigu tukan jiray, salaadda maalintuu tukan jiraa nebigu weydiinay. Waa la iskala tegay habeen, hadda maalin baa loo yimi. Faqaala deetan Cali wuxuu yidhi inakum idinku laa tudiiquuna ma awoodaan daalika arrinkaas, arrinkaas isaga ma awoodaan, iska daayay su-aashiisa. Qaala marka wuxuu yidhi Caasim faqulnaa waxaanu ku nidhi man qofkii adaaqa awooda daalika arrinkaas oo mina annaga naga mida sallaa wuu tukan, waman lam yudiqna dee qofkaan awoodinna calima waa baranaya. Ee noo sheeg maxaa ishkaala, imaa inaan cilmi kaa faa'iidno wa imaa inaan ku camal falno, wax u dhexay ma jiro, ee noo sheeg adigu. Faqaala deetan Cali wuxuu yidhi kaana wuxuu aha nebigu calayhi salaatu wasalaam idaa goortii kaanat ishamsu qoraxdu ay ahaato min haahunaa xaggaas oo qorax ka soo baxa, min haahunaa halkaa markay qoraxdu aatay buu yidhi, barigu gacanta ku fiiqa marka, ka hay'atihaa qaabkeeda oo kale markay ahaato, min haahunaa xaggan markay ka ahaato ugu qaaba cinda alcasri salaadda casar agteeda ayuu sallaa nebigu wuxuu tukan jiray ragcatayni laba ragcadood. Wuxuu leeyahy Cali yacni qoraxdu waabarka markay soo gaadho meesha ay casarka joogto, casarka xilligee la tukada iyadoo halkee joogta? Ya iyadoo gabaldhici ka dhiman yaha 2 saac iyo wax yar, sooma soo saama soo casarka xilligaa lama tukado, 2 saac iyo badh meelahaas iyadoo ka dhiman tahay ayaa salaadda casar la tukada, maqribka iyadoo ka dhiman. Marka wuxuu leeyahay markii qoraxdu bari ay meesha casarka ay inoo tago oo kale ay kaga aadan tahay bari, waa soo beri oo yacni 3 saac 2 saac bar aroornimo ay tahay ayuu nebigu wuxuu tukan jiray laba ragcadood salaata duxaada caadi buu jeedaa markaa. Ee wuxuu isku aadinaya waa labada qorax. Wuxuu leeyahay qoraxdu bari markay soo gaadho meesha casarka oo kale markay ku aadantuu tukan jiray waa. Waidaa kaanat markay ahaato ashamsu qoraxdii min haahunaa xaggaa markay ka ahaato oo gabal u dhaca, yacni qorax ka soo baxa, ka hay'atihaa qaabkeeda markay ahaato min haahunaa xaggaa markay ka ahaato ugu qaaba cinda duhri salaada duhur agteeda ayuu sallaa nebigu tukan jiray arbacan afar. Muxuu ka wadaa? Wuxuu yidhi qoraxdu marka yacni salaada duhur meesha ay joogto oo kale, salaada duhur xaggee joogtaa qoraxda markaan tukanayno? Ya samada bartankeeda wax yar dhaafto sooma zawaalka. Wuxuu leeyahay markay yacni halkaas oo laakiin dhinaca bari ah kaga aadan oo qorax ka soo bax kaga aadan markay joogto, muxuu ka wadaa? Zawaalka wax yar ka hor, waa 6 saac oo buura ah meelahaas oo kale sooma markay tahay. Yani wuxuu leeyahay qoraxdu markay xilliga duhurka aad tukataan meeshay taagan tahay meesha kaga aadan qabla duhri markay joogto, waa dee duhurka wax yar ka hor wey sooma markaas ayuu nebigu wuxuu tukan jiray buu yidhi afar ragcadood. Waa salaada loo yaqaano marka salaatu alawaabiin, dadka soo laabashada badan, toobadkeenka badan salaadooda. Waa miduu nebigu ku tilmaamay salaatu alawaabiina Xiina tarmadu lfisaalu waa xilliga nirguhu ay cagaguboodaan, ay dareemaan cagagub qoraxda kulaylkeeda. Geeljirayaashaa la weydiinay. Wa yusallii, waa tukan jiray nebigu sala allahu calayh wasalam qabla duhri, salaada duhur ka horna wuxuu tukan jiray arbacan, afar. Afartan maxay yihiin? Waa sunna duhriya weeyaan. Culamada qaar wax kale sheegaa jira, laakiin waa afartan cado duhurka ka horreysa. Wadakara wuxuu sheegay Cali ana rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, kaana nebiguna yusaliiha, afartan mid tukada, cinda azawaali, qoraxdu markay samada bartankeeda ka suusha agteeda, oo dee salaaddur markay soo gasho ah. Wayamuddu, waana ku dheeraan jiray nebigu fiiha, salaadda ayada dhexdeeda, salaad dheer buu tukan jiray. Wa bacdaha, duhurka dabadiina nebigu wuxuu tukan jiray ragcatayn. Wa qabla alcasri nebigu wuxuu tukan jiray arbacan, salaadda casr ka horna afar. Waa kii odhan jiray: raxima allahu imra'an salla qabla alcasri arbacan. Yafsilu, afartaasoo uu kala soocaya min maxaa tiraa bayna kulli ragcatayni, laba ragcadood oo kasta uu ku kala soocayo, bitasliimi, salaamid, cala almalaa'ikati, malaa'igta korkeeda uu salaamayo, malaa'igtii almuqarabiina ee la dhoweeyey, Ilaahay loo dhoweeyey, iyo wanabiyiina, nebiyada korkooda uu salaamayo, iyo waman cid uu salaamaya tabicahum, nebiyada raacay, oo min almu'miniina, kuwa Ilaahay rumeeyey, iyo walmuslimiina, kuwa Alla u hoggaansamay. Oo markaynu inagu hadda leyna assalaamu calaykum waraxmatullah, salaadda maxaa laga wadaa? Waxaad ka wadaa salaan iyo nabadgelye ha ahaato malaa'igta iyo mu'miniintan ila tukan iyo waxaasoo dhan baad salaamaysa. Marka wuxuu leeyahay, yani sidaas salaadu nebiga haddaa weydiiseen okaa nebiga salaadiisa sal slam haddaa awoodi kartaan way. Marka haddaad xilligaa barqadii aroorta hore tukan karta labadaa, haddana ma qabla zawaal, haddana bacda zawaal afar, haddana bacda duhur, haddana qabla alcasr, haddana midinkaaba kari kara buu warkaa ka bixi karaa. Si markaa u fiirsadee, culimadu waxay leeyihin waa la kari karaa intan. Caalim muxuu lahaa: inakum laa tudiiquuna dalik. Wuxuu ka wadaa baa leeyihi ma awoodaantu ma aha cadadka waad awoodaan, laakiin qaabka iyo kayfiyada iyo khushuucda iyo khuduucda iyo inkisaarka nebigu uu samayn jiray, isbihinbihintiisii ma keeni kartaan. Waa sax, taa ma awoodaan, laakiin cadadkii uu tukan jiray in la tukado waa intan hadda uu sheegay aad uma dhib badnaa. Qaarna waxay leeyihin maya, dawaamkaa loola jeedaa, maantii berri iyo bil ayaad xuburxuburlayn kartaa, laakiin ilaa aad ka dhimanaysa sidii nebiga ma wadi kartaa? Ma wadi kartaa? Saas way adag tahay. Baabu salaati duxaa. Mucaadata saasuu yidhi. Qaalad waxay tidhi: qultu, waxaan ku idhi licaa'ishata radia allahu tacaala canhu, mucaadatu waa la dhihi karaa, akaana maaha annabiyu, nebigu sala allahu calayh wasalama, yusallii mid tukada adduxaa, salaada duxada nebigu ma tukan jiray? Caaishaan weydiiyey tiri. Mucaadadan waa ardaydii Caaisha, aad bay cilmi uga qaadatay, waana soo marray hadda kor. Qaalad waxay tihi umuna Caaisha: nacam, haa, nebigu waa tukan jiray, arbaca rakacaatin, afar ragcadood buu nebigu tukan jiray. Waa sida u badnaa bay ka wadan culimadu fii qaalibi axwaali. Wayaziidu, waana ka ziyaadin jiray, maa wixii shaa allahu, alla uu doono, caza wajal. Can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana waxaa yusallii mid tukada adduxaa, salaada duxo, sita ragacaatin, saddex ragcadood buu nebigu tukan jiray, lix ragcadood cafwan ayuu nebigu tukan jiray. Can Cabdiraxmaan bni Abi Leyla qaala wuxuu yidhi: maa akhbaranii, iima warramin oo iima sheegin, axadun qofna, annahu isagu ra'aa inuu arkay annabiya sala allahu calayh wasalam yusallii isagoo tukanaya adduxaa, salaada duxe, ilaa Umma Haani'in, Ummu Haani mooyaane, radia allahu tacala canha, waa Cali walaashi. Fa inahaa iyadu wuxuu yidhi xadaad waxay sheegtay ana rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam, dakhala inuu soo galay beytaha, gurigeedii, yowma fatxi Makkata, maalintii Maka la furtay, oo deetana fakhtasala inuu qabaystay, nebigu inuu qabaystay sal slam, oo fasabaxa, nebigu wuu tukaday, amaani ragacaatin, sideed ragcadood nebigu tukaday sal slam. Maa ra'aytu, waxay tihi Umahani, ma aanan arag nebiga sala allahu calay wasalam sallaa isagoo tukaday salaatan salaad qadu weligay, salaadaasoo akhafa ka fudud minhaa, salaadda iyaday maalinkaa u tukaday. Hayra annahu, laakiinse nebigu, kaana wuxuu ahaa yutimu mid dhammaystiro alrukuuca iyo wasujuuda. Salaadda nebigu waa fududeeyey, laakiin rukuucdii sujuudda maa sha Allah waa dhammaystirayta. Cabdiraxmaan Abi Leyla marka wuxuu leeyahay, anugu saxaabadii nebiga gabadhaasaan ka haya wax sheegt salaatu duxa wax la yidhahda nebigu tukaday sal slam. Can Cabdillahi bn Shaqiiqin radi allahu tacala canhu qala wuxu uhi: qultu, waxaan ku idhi Licaa'ishata xataa wain kaana taabiciyan. Ataradi cala man duuna asaxaaba yani waa qowl ljumhuur, wuu iska bannaan yahay haddii looga jeedo min baabi adducaa laa min baabi alikhbaar. Waad dhihi kartaa Sheekh hebel radia allahu tacaala canhu, adoo u ducaynaya, Allah ka raali noqdo. Alimaam Nawawi kitaabkiisa Adkaarka saasuu soo guuriya, waana sida culimadu badan yihin buu dhaha. Laakiin min baabi alikhbaar laa yajuuzu ila cala asaxaaba, waayo Qur'aanku wuxuu inoo sheegay saxaabadu inuu Ilaahay raalli ka noqdo, laakiin wadaadadan dambe iyo xataa taabiciintii dambe yaa sheegay inuu Ilahay raalli ka noqday? Markaad leedahay hebel Ilaahay baa raalli ka noqday, kayfa tashhad calaa dalik? Yaa kuu sheegay? Rida Allaahi aglaa min dukhuuli iljanna. Xataa wuxuu nebigu inoo diiday in aad tiraahdo hebel waa ahlu janna, waa diiday. Jannada iyo ridaha Ilahina yaa qaalisan? Ridaha Ilahay baa ka qaalisan. Sideed marka qof bini aadan oodan nas iyo daliil u haynin aad u odhan kartaa hebel Ilaahay baa raalli ka noqday? Ma jirto. Laakiin min baabi ducaa idinkii hor fadhiyo iyo annaga waan is odhan karnaa radia allaahu canka ya fulaan, caadi waa. Qala wuxu uhi qultu waxaan ku licaishata radi allahu tacala canha, Allah ka raali noqdaa laga wadaa, akaana nabiyu nebigu maha sala allahu calayh wasalam yusallii mid tukada adduxaa, salaada duxe? Qaalad waxay tidhi Caaisha laa, may, ilaa an yajii'a inuu nebigu imaado maahane min magiibihi, maqnaansho iyo safar inuu ka yimid maaha. Oo Caaisha soo iyada haddayna layd nacam. Hadda kitaabka bilowgiis fiiriya, markii la weydiiyey nebigu ma tukan jiray duxada, waxay tihi nacam, arbaca rakcaatin wayaziidu maa shaa Allah. Saamaysan riwaayadan Cabdillahi bn Shaqiiqin wuxuu leey waa riwaayadataas waa mucaada. Cabdillahi bn Shaqiiqin wuxuu leey Caaishan weydiiyey oo nebigu ma tukan jiray salaada duxa, waxay tihi may, safarnu ka yimaado duxa wax la dhaa nebigu caadiga dhaqan malahay. Sideedaba salaada loo yaqaana salaatu duxa ma salaad nebiga uu tukan jiray baa mise ma tukan jirin? Khilaaf baa ka jira. Innagu aynu qaadanna marka culimmada odhanaysa nebigu waa tukaday waana tukan jiray sala allahu alay wasalam. Sida saxda marka waxay tahay nebigu in uusan daa'imi jirin. Xitaa nebiga hadduu tukan jiray sal alla alay slam, wax maalin walbuu tukan jira ma aha, ee marmarka qaar buu nebigu tukan jiray. Sida Umuna Caaisha ay leedahay, nebigu markuu safar ka yimaado, maxay ka wadaa? Nebigu horta habeen ma soo geli jirin magaalada Madiina, dhaqanka ma lahayn dhaqankaas safar habeen laga yimaado. Hadduu habeen Madiine yimaado bannaankeeduu fadhiisan jiray, isagii ciidankiisa meel bay ku degi jireen. Barqadii markay tahay ayuu magaalada soo geli jiray. Markuu magaalada soo gala nebigu masaajid ka bilaabi jiray, guriga xataa toos ma ay jiray, ilaa xaasaskiisa loo sheegay nebiga inuu yimid si ay isu diyaariyaan oo waxaa way u kala. Marka Caaisha waxay leedahay hadduu nebigu safar ka yimaado oo masaajidka uu xilli barqaa ku dega wuu tukan jiray, laakiin isagoo Madiine joogoon musaafirna ahayn ma tukan jirin bay leedahay. Marka su-aashan dambe waxay tahay nebigu ma tukan jira waxaa looga jeedaa calaa sabiili dawaam, ma daa'imi jira. Iyaduna waxay tihi ma daa'imi jirine, mar mar waa tukan jiray, haaliban markuu safar ka yimaado, khaasatan dheh, khaasatan. Sideeddaa ragcadood ee Umuhaani ay sheegteen culimmada qaar waxay ku bixiyeen salaadaasi maba ahayn bay dheheen salaatu duxi, salaatu lfatxi bay ahayd, salaatu lfatxi oo xataa Khaalid baa nabiga kaga dayday sal alla alay slam. Salaatu lfatxi waa maxay? Nebigu markuu maalinkii Maka furtay ayuu wuxuu u tukaday shukran lilaahi furashada iyada ah. Wax duxa la dhaho maahay dhe culimada. Adigu sida aniga ila fiican, culimmada odhanaysa nebiga wuu daa'imay iyo culimmada intay aad duxada khadka uga saareen soo istaagay waaba bidco. Xataa saxaabada nebiga qaar ka mid a sidaa qabay, oo markii duxada la weydiiyey waxay dhaheen wax duxa la dhoo nebigu tukaday ma jirto, been iyo barobagandiyo bidcawa. Halkaas soo istaagay ka jira ma jira dheh. Xitaa cahdi Cuthmaan lama tukan jirin bay dheheen. Iska daa adugu, laa nebiga walaa Abubakar walaa Cumar, Cuthmaan baan soo gaarnay dheheen wax tukan jir. Maalinkii Cuthmaan la dilayey waxaa la dilay ba dheheen iyadoo wax duxa tukanaya jirin. Waxay ka timid marka duxadan aad la ordaysa, niman baa halkaas soo istaagay. Marka waxaa ugu fiican man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Ninkii yidhi bidco weeye iyo nebigu ma tukani, halkaa warkoo iska dhig. Waxaa u timaadaa qoladana nebigu waa daa'imi jiray oo kama tegi jireen duxada iyo qolada. Waxaa fiican duxada inaan la daa'imin aslan. Duxada maalmaha qaarna tuko, maalmaha qaarna isaga tag. Saasa madhabkaasa ila fiican, uguna aslamsan, uguna dhexdhexaadsan. Waayo waxaa weeye waa sida culimmadu ay adilada iyo nusuusta ku jamciyeen, saasaa ku fiican.
Can Abi Ayuub, haddaan daa'imo ka warramo, haddaad daa'imta laa ishkaala, culamo qabta way jiraan, dad daa'imo way jiraan, salafan wa khalafan, fadaa'il gooni oo lagu sheegay way jirtaa. Alimaamu Nawawi fii kitaabkiisan Riyaad Saalixiin iyo keyrkiiba aad buu u ammaanaa, culimo badanna way ammaanaa, kutubta madaahibta iyo fiqigana waa lagu ammaanaa dawaamkeedu. Marka ninkii iska daa'imo wax dembiga ka soo gaari ma, insha Allah khayr buu ka heli. Laakiin waxaa iska fiican duuba marba khilaaf ka jiro dawaamkiina iska dayso oo marna u gembiso marna tukato. Can Abi Ayuub Alansaariyi radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana nebigu waxaa yudminu mid daa'ima arbaca rakcaatin, afar ragcadood oo cinda zawaali shamsi, qoraxda zuulitaankeeda zuulitaanka agtiisa ah, yacni caqiba zawaal buu uga jeedaa. Waa afartii ragcadood ee qabliyadeed salaadda duhur ka horreysa. Faqultu, deetan waxaan yaa rasuul Allahi, rasuulka Allah, inaka adigu tudminu waxaad daa'imtaa haadihi alarbaca, afartan rakacaatin ee ragcadaha ah ayaa daa'imtahay cinda zawaali shamsi, qoraxdu marka ay samada bartankeeda ka zuulaysa ama ka zuushee, maxaa jira? Faqala wuxu uhi nabiga calayh isalaatu wasalaam: ina abwaaba asamaa'i, samada albaabadeedu, tuftaxu waa la furaa cinda zawaali shamsi, qoraxdu markay samada bartankeeda ka iilato. Falaa turtaju, deetana lama xidho, xataa yusalla duhru, ilaa salaada duhur laga tukan nabi sal ly slam. Albaabada saasoo furnaanaya. Fa uxibu, saa u gud markaas war jira maya. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an yascada, inuu koro, lii aniga inuu ii koro, fii tilka saacati, saacadda ayada dhexdeeda, khayrun, wanaag. Anoo maqaayad fadhiyey iyo sida inagu dee hadda u badan nahay ma jecli eh, waxaan jeclay anoo salaad ku jira oo khayr ama qur-aan aqrin, masaajid fadhiya, camalka inuu samada ii koro. Qultu, waxaan idhi: afi kullihinna, afartaa ragcadood dhammaantood dhexdooda ma waxaa ahaatay qiraa'atun, ma qiraa'o faatixada ka siyaadsan baa jirta marka la akhrinayo? Qaala wuxuu nabigu alayh salatu slam: nacam, qul wallaha iyo waxyaalaha iska akhri. Culimada qaarna waxay leeyihiin afi kullihinna qiraa'atu waxaa ka wadaa faatixada miyaa la aqrin, laakiin nimankeenna shaaficiyadoo diidan faatixada in muranba la geliye waxay leeyihiin nebigu faatixo lama weydiininay, taa ashkaal kuma jire, faatixada gartay wixii ka dambeeya saasuu ka wadaa. Qaala wuxuu nabigu alayh salatu slam: nacam haa. Qultu, waxaa idhi buu yidhi waa Abi Ayuube, hal fiihinna, afartaa ragcadood dhexdooda ma yahay tasliimun, salaama naqsi oo faasilun kala soocaya, labiyo labu kala soocaya? Qaala nebigu wuxu yidhi sal ly slam: laa, maya, afartaba israaca. Salaadan marka nebigu tukan jiray cinda zawaali shamsi, waxay dhahay culimmadu waa salaadan qabliyada ee duhurka ka horeysa. Qaarna waxay yidhahdeen salaadan waxaa loo yaqaanaa iisu sheegay sunnatu zawaal. Culimada qaar saa maraya jira, lakin waa laga fiican yahay sunnat zawaal. Can Cabdillahi bni Saa'ib ana rasuula Allahi sal ly slam kaana nebigu waxaa yusallii mid tukada arbacan, afar ragcadood, bacda an tazuula shamsu, soo maartan qoraxdu markay zuusha kadib, qabla duhri buu tukan jiray. Xadiiskana sii caddaynaya inay qabliyo tahay. Wa qaala wuxuu yihi nabiga calayh isalaatu wasalaam: inahaa saacadani saacatun, saacad weeye oo tuftaxu la furo fiiha iyada dhexdeeda abwaabu samaa'i, samada albaabadeeda. Fa uxibu, deetana waxaan jeclahay, an yascada lii, aniga inuu ii koro, fiiha saacadda iyada dhexdeeda camalun saalixun, camal suban bu nabi sal ly slam. Soomka iskaga joojina insha Allah, halka xadiisaan ku daro. Baabu salaati tatawuci, sunna falashada salaadeeda wixii ku yimid ayuu baabkan u guntan yahay. Filbeyti, guriga dhexdiisa lagu sunno falo oo guriga qofku ku dhex sunnaysto. Can Cabdillaahi bni Sacdin, sheekh wuxuu leey Doctor Anis oo dee cilmigan aad u yaqaano, khaasatan cilmu rijaal, wuxuu leeyahay: qultu laslu, inuu Albani ka soo qaadayna waa suuragal, maanan dib u fiirinin. Wuxuu leeyahay sida asalka waa Saciidun waataswiibu min kutubi rijaal. Wuxuu leeyahay yani Cabdullaahi bnu Sacdi wax la dhaha ma jire, markaa kutub rijaal iyo taraajimtu u noqoto waa Cabdullaahi bnu Saciidin, Saciid sidaa loo akhriyo. Qaala wuxu uhi: sa'altu, waxaan su'aalay rasuul Allahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam, can isalaati, salaad baan nebiga weydiiyey, fii beytii, gurigayga aan ku tukaday iyo wasalaati, salaad, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa aan ku tukada, ka ii fiican, salaad sunno ah oon gurigayga iskaga tukado iyo haddaan masaajidka soo aadon masaajid ku tukada, ka ii fadli badan. Tusaale ahaan duxada inaan gurigayga ku tukado iyo inaan masaajidka kusoo xisaabtamo, ka fiican? Qaala wuxu uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qad taraa, waad aragtaa Cabdullaahiyow, Maa aqraba, wax dhowaansho badan in uusan jirin, beytii, gurigayga uga dhowaansho badan, min almasjidi, masaajidka. Soo ma artid buu nabiga gurigaygii masaajidka isu jira? Guri masaajidka uga dhow inuusan jirin gurigii, soo ma artid? Haa. Fala an usalliya, in aan tukado buu sal Allahu alay wasalam, fii beytii, gurigayga dhexdiisa aan ku tukado ayaa axabu la kalgacayl badan yahay ilaya, aniga xaggayga oon ka jeclahay, min an usalliya, in aan tukado, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa in aan ku tukado. Salaad sunna nabigu jeeda. Ilaa an takuuna, inay tahay ma ahane salaadaasi, salaatan, salaad, salaadaasoo maktuubatan, la farad yeelay. Wuxuu nabigu yihi, anoo dadka ugu dhow xagga guri ahaan masaajidka, ma jecli salaad sunna inaan masaajid ku tukado, waxaan jeclaya guriga inaan ku tukado. Bidaliil laa tajcaluu, nabi wuxu sal slam, buyuutakum maqaabir, guryihiina qubuuraha ka dhigan. Qubuuraha laguma tukado, waa xaaraan. Guriga salaadda ha kala cararin sida qubuuraho kale ee guriga ugu tuko. Waxaa kaloo nabiga ka sugan sal Allahu calayh wasalam, yacni afdalu salaati almar'i salaatuhu fii beytihi ila almaktuuba. Qofka salaadiisa midda ugu fadli badan waa salaada gurigiisa ku tukado, faradka mooyaane. Iska daa guri Islii ku yaallaya meelahan. Culimmada waxay yidhaahdeen salaada lagu tukada Masjidulxaraam, Xarameynka, Masjid Nabowi iyo Ashariif iyo Masjid Alxaram Almubaarak, sunnada lagu tukado iyo sunnada lagu tukaday dheheen guryaha Maka iyo Islii, kuwa guryaha Maka iyo Islii lagu tukadaa ka fadli badan. Halkaas oo yacni in aad xataa sunnada faradka ma hadlayna, salaad sunnadan ka hadlayna, xitaa salaada sunnada inaad xaramka ku tukato ood xaramka la aado iyo in aad gurigaaga ku tukato magaalada Maka ku yaalla haddaad degan tahay, waa gurigaaga ka fadli badan. Oo soo kuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam ma aha, halka ragcadood ee lagu tukada Masjidulxaraam wuxuu u dhigmaa 100,000 oo salaadood oo meelaha kale lagu tukaday. Halka ragcadood ee lagu tukada masjidkayga wuxuu u dhigmaa 1000 salaadood oo meelaha kale lagu tukaday. Xaafid Ibnu Xajar iyo keyrkii waxay leeyihiin warkan isaga ah waa waxaa looga jeedaa waa marka laga reebo salaadaha guriga lagu tukanayo. Salaadaha loo jeeda dhehen waa salaadaha maalan oo faradka ah, qaar halkaa la maro salaada faradka ku khasisay. Laakiin sida sawaabka ah, saxda anina ila xoog badan, xufaaduna in badan ay taqriirinayaan, waa in salaada sunnada ah guri meel lagu tukada meesha ugu fadli badan ay tahay guriga, laa fi lmasjid walaa fi lxaram walaa fi gayrihi. Idan ninka xaram ku tukanaya hadda salaad sunnaa iyo adiga ku tukanaya gurigaaga, labada salaadood labadaba waa sunna, faradka ma hadlayno, midda guriga lagu tukadaa ka fadli badan midda xaramka lagu tukada, maca annaha 100,000 oo salaad u dhigmato, tanaa kasii fadli badan, kumanaan boqolaal ba u dhigmi iyaduna. Waayo culamadu waxay ku dhigeen xadiiskan, yacni afdalu salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Waxay yidhahdeen meel nebigu kaga soo reebay xaramayn ma hayno, ma hayno. Haddii dee adiladu markay isqabtaan, waxaa weeye asal waxaa in la jamciyo calaa madhab aljumhuur, asalku waa in la jamciyo. Marka maxaa lagu jamcin? Yacni salaadaha laga hadlayo waxaad ka soo reebaysaa salaadda guriga lagu tukado. Salaadda guriga lagu tukado waa ka fadli badanta xataa kuwaas. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.